Ma ka ballan suuxda, walaal? Taagaasaad kashka ballansanaysay ood luusiine ballansanaysay ood ummadda ilah. War ninka ma halka baa ku dhacday hadda? Mase hoobihii waa wax Habar Gidir xaasidsana? War kabta maxaa ku dhex jiray? Kabta ma sixir bay wadatay? Baawur ka baawurle bay ku dhufteen, ka baawur leh oo Red Bull soo cabtay amal ma ka qayaanays, halkaasay ku dhufteen ninkii Dayaxa. Ilaa iyo hadda kab baa isbitaalka loo dhigay. Qofkii ugu horreeyey oo kab intay ku dhacday isbitaalka la dhigay. Galmudug dhiigga ha bixiso. Ayax baan cunnaa iyo ma qadayno. No, it's not going on. Lawyerkiisi baana dhiiggiisaan u baahnay aniga. Ninkaa waad ka ballaadhisan, kabaad afka kaga garaacdeen. Bal mu imaado? Annagaa casuumi jirnay, kabna kumaanaan dhufan jirin. Nairobi baan u kala xidhi jirin. Bal mu Nairobi iska imaado? Bal Dayax maxaa waalay? Dayaxo maxaa ku waalay?
Hebel wuu akhlaaq xun yahee, kab wejiga kaga dhufta. Weligaa soomaad maqli jirin? Iyadoo practical ah ayaan ku tusayaa. Xalay toole bas ay wada saarnaayeen fanaaniin fara badan ayaa waxaa saarnaa Dayax Dalnuurshe, dhinaca kalena waxaa saarnaa wiilkii yaraaye Sayga Xaaji. Waxaa loo dabaaldegayay Galmudug oo mataqaanaaye shacab badan meeshaa taagnaa ayaa lala dabaaldegayay. Dayax isagoo Sayga raba inuu fowdo ku kiciyo ayaa wuxuu shacabkii ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaan ooyaaye, ooyaaye, ooyaaye." Shacabkii way maqleen. Kadibna wiilkii baa la wada caayay: "Ooyaaye, ooyaaye, ooyaaye." Mid baa la socday Dayax Dalnuurshe akhlaaq xumada uu samaynayo, mid baa la socday Dayax Dalnuurshe gardarada uu samaynayo. Markaasaa wuxuu yihi: "Kab wejiga kaga dhufo." Dhow halkaasuu kaga dhuftay. Ilaahay baa ku dhaartay, waxaa igu soo dhacday maahmaahday ahayd: "Wuu dhaqan xun yahay, kab wejiga kaga dhufo." Odaygii Dayax Dalnuurshe ahaa gardaradii uu waday isagay kusoo laabatay. Walaahi bilahi taala.
Horta anigu aqaana social media iyo sida loola dhaqmo, sababtoo I am here more than 10 years, 10 sano ka badan baan halkan jooga oo marxalad kasta aan soo joogay. Laga yaaba maalinta ay baranaysa in Dayaxa farqaha la geysta macnaheedana mataqaanaa sheekada la yirahdo dulmigana mataqaanaa. Horta ani kaar victim oo beenbeena iyo ma xoqonayo, ma fahanta? Kan yeelana ma ihi weligay iyo Allahayna xaq aniga aan leeyahay kama aanan tanaasulin shalay, maantana kama tanaasuli doono. Marka asaas ku leeyahay waxaa mataqaanaa rag mataqaanaa usoo tashtay inay sharafteeda dhulka dhigaan, mataqaanaa aniga si yacni aanan qofka dadka loola dagaalamin inay ila dagaalamaan oo ma aragtaa maalmo 2 to 3 days before, 2 to 3 days ago waxaa la wadwaday sawir dadkii soo sameeyey, yani kusoo tashtay intaas heesta rag iyo dumarba ka sameysa dadka raxraxaanta community isugu xirxiran. Intay waxaasi sameeyeen haddaa ku oriya waaba haddaa dhahabo, it's not big deal, that's not big deal. Waxa ma haddaan boqo wanaagga wuxuu ahaa laaba haddaaba awood inaa surka ka jaro. Taas inay sax tahay, inay been tahay, mataqaanaa idinkaa kala ogaan doona. Codada meeshan idiin soo dhigaan, fahanta? Weliba waaba qayb yaraa kasoo qaata, ma fahanta? Fuulkooda iyo mataqaanaa sensitive things koogada mataqaanaa waa howl maaragtaa maxkamad u taalo oo maaragtaa sharciga Islaamka ah iyo sharciga dhaqankeena iyo mataqaanaa aa lagu kala bixi doonaa, ma fahanta? Laakiin inta ka horeyso bal intaan mataqaanaa yar aa kasoo qaatay leh dhagiina ku maqla, and then qofka dulmilowga ahna waa ogaan doontaan, dadka dulmilayaashana waa ogaan doontaan. Ragga raba inay victimka mataqaanaa kaarka victimka intay xoqdaan, waana la dulmiyey, waana la yeelo, waana la yeelo, waana la yeelo inay dhahaan mataqaanaa, waana la yeeladaana dulmiyaa ka horreeyay iyo mataqaanaa maagisa ka horreysa. Laakiin iskaba daa, tan waa mo tan insha Allahu tacaala dhagihiina si fiican ugu dhageysta, and then idinkaa idin gardhigtay kasoo saar, bal soo saara cidda dulmiga badan.
Markaan social media TikTok ka hadlayo, markaan caadigana laba qofkan kala.
Kabta wejiga looga dhuftay Dayax ee sanka kaga dhacday, fiideoga oo keliya haddaad arki lahaydeen oo aanaan kan arki lahayn marka uu leeyahay "Ooyaaye, ooyaaye, ooyaaye", dhalinyaro markaa xafladda kasoo qayb gashay oo markaa wiil dhalinyaro ah yacni dhahaya "Ooyaaye, ooyaaye", inuu isagana dhankiisa "Ooyaaye, ooyaaye" ka yidhaahdo, haddaanan arki lahayn kaasna oo aad kan keliya arki lahaydeen markii sanka kabta inta loogaga dhufto dhulka uu ku dhacayo, waxaad dhihi lahaydeen: "Dayax waa la dulmiyey, Dayax waa wiil maskiin ah, Dayax maxaa laga rabaa maskiinka, kabta sanka maxaa loogaga dhuftay, wuu suuxay, waa la qaaday, waa dhintay," baad dhihi lahaydeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah sanka kabta inta aan looga dhufan ka hor in fideoga Dayax laga duubay. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo dhalinyarada reer Muqdisho ka tirsan oo xafladiisii shidanaya, calankiisii lulaya, fanaaniintii ku dhex jira, iyadoo ilmo dhalinyaro ah oo under 20 la dhihi karo "Ooyaaye, ooyaaye" dhahaya, in adigoo nin weyn oo fanaana oo meesha lagu keenay adigana dhinacaadaad "Ooyaaye, ooyaaye" ka tiraahdo, wax qurux badan ma aha.
Imise fanaan baa gaariga dushiisa saarnaa? Dayaxow, maxaa kaligaa kaa takooray? Maxaad ku keentay ooyaay, ooyaay, ooyaay inaad tidhaahdo? Dulmilow baa tahay. Haddaad sidaa u naf yar tahay ood sidaa u jilicsan tahay oo kob caagoosan kaaga dhacda aad la suuxayso, maxaad u malaynaysa haddii wejiga feer lagaa gelin lahaa? Wuxuu yidhi diliif dhowaa madoolli baa diyuuba qoorta noo geliyey. Dooligaa markii waxa lagu dhufto hore ka dhinto. Adduunka ninka ugu dulmiga badan waaye ninkaa Dayax Dalnuurshe ah. Aniga haddaan videoga arki lahayn, wallaahi maanta waa difaaci lahaa. Waxaan dhihi lahaa, maskiinka maxaa laga rabaa, waa siidi maskiin hoo i baan dhihi lahaa. Sidaan baad u faraxsanayd, fanaaniintii baad ku dhex jirtay. Haye, maxaa ku gelinaya ooyaay iyo ooyaay iyo wiil yaroo dhalinyaraan ooyaay ooyaay tiraahdo, oo aad dhalinyaradii xafladda kasoo qayb galay yaryaraa inaad ku dayato adoo nin weyna? Waa kaa hadde, waa lagu aamusiyey, idib baa lagu yeelay, sanka tirtira baa lagu yiri. Haye, farxadda adaa iska qaaday. Warniyahow, dhalinyaradii qeyrka ah diyaarad baa inta lagu qaaday bay Cadaada ka heesayaan 2,000-2,000 oo dollar, adna bas baa dushiisa ka saaran tahay. Intaaba adaa isku keenay. Jooji xifaaltanka dhalinyarada yaryar aad la xifaaltamayda, jooji, jooji xifaaltanka aad gabdhaha kula jirto. Ganacsataa noqotay, timahaad xiirtaa, fanaan baa tahay, aroosyadii baad ka heystaa, waxaaga wado. Jooji dhalinyarada aad la xifaaltamayso oo yahay meelaha la soo istaagin.
Ceeb baa dhacday, war ceeb baa dhacday. Xiis xarabo ka baxaynaa barnaamijkan. Ceeb baa dhacday. War ninkii Dayax Dal Nuurshe ahaa oo kab lala dhacayo, ninkii Dayax Dal Nuurshe ahaa oo kab lala dhacayo. Adduunka bal meesha la marayo eega. War dadkii waxaa ku dhacday cuqdad, dadkii cuqdad baa ku dhacday. Midda kale, Ugbaad Aragsan oo waxay qaadaysaa horta dee reer Galmudug inay xanaaqeen baa laga yaabaa oo u garaabaya inay Dayax iyo Dayax uma qasdin, iyaga dhan bay la dhacayeen, maxaa Ugbaad bay la dhacayeen. Galmudug baa loo heesayey ciyaal Xamar waan jecelnahay, ciyaal Xamar, aniga waxaan ahay ciyaal Xamar. Markaan ku yidhi qaxooti weeye Galmudug, been maan sheegay? Markaa idinku yidhi qaxooti weeye, maxaa dabaaldegoodiiba ciyaal Xamar way xanaaqeen, kabay la baxeen, jarnaalka dhegaysteen, kabay la baxeen. Ugbaad Aragsan, Dayax Dal Nuurshe, Dayax bay ku dhacday mooyaane. 50 xabaa la tuuray, 59 xabaa la tuuray. Bal weligan miyaa aragteen meel inta lasoo fadhiistay Maxamar baa laga heesayaa? Marka ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa refugee state. Waa waxani maba ahaba maamul caadi oo jiraba, waa refugee state wey. Dayaxna waa laga qaldanaa. Kuwa waxaa jira qabiil Abgaala oo waxaa iska jira xanaaqsan oo Ismaaciil Aarka. Taageeradu qabiil maaha, eg, taageeradu qabiil maaha. Dad baa iska cuqdadaysan oo Abgaala oo iska tuuraya kawo. Dad baa waxay leeyihiin halkaas kaga dhacday oo muxuu u suuxay. Dayaxna baashi aad buu macaaneeyey, moogta alla iyo attention ka ganacsaday. Waa sax, waa laga qaldanaa, waa lagu dhuftay, laakiin iyo attention ka ganacsaday Hindaa moodaa saasaa lasoo tuura, qabta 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 qabta. Aniga xitaa taageeraya Dayax, xitaa laftigayga hadda dib baan u degay. War waxay dayaco, waxaan waxay dayaco, waxay maxay tahay? Xaggaa isu tuurtay? Gaagaaba isu tuurtabe. War mama xishoonay side kabta hadday kugu dhacday, nin ragaa tahay, qabo oo sii daa ama waxa weeye isnab waxay sidaas u maadiri ah. Qoqaago Galmudugaba ma qoqaaga Pro Max baa noqotay? Qoqaaga Soomaaliya loo suuxi jiray waxay suuxitaankani. War annaga qoqaaga la koobiyeenaya miya? War ninka qoqaaga baa tegay hadda meel kasta waxa weeye wala reer walba suuxaaga. Annaga xitaa suuxaaga maaqir waa aniga yeelana ber dhaweeto. Laakiin mid baan inii sheegayaa, shalay baan hadlay oo.